Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Qodobada wararka ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo aragtidooda ka dhiibtay dib u doorashada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Agaasime ku-xigeenka dakhliga wasaaradda maaliyadda Puntland oo kormeer ku tegey dekadda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Shacabka magaalada Qardho oo aragtidooda ka dhiibtay dib u doorashada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhalinyaro ka soo jeeda gobollada Saaxil iyo Maroodi Jeex oo sheegay inay ku biireen xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba, waxaase ka soo horreeya qadar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa aragtidooda ka dhiibtay dib u doorashada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sida warbixintaasi Muqdisho uu nooga soo diray waryaheena Sayid Cali Taatiko.
Leelkiyaa u soo kacay salaada, hataa salaadu leelaa tugtay, Ilaahu Dani ku soo celiyaa dhah.
Kuma faraxsani Siciid Deni inuu ku soo laabto siyaasadda Puntland.
War wax muxaafid la tartami ma laha. Ninkaas 35 oo wareeg koowaada wuxuu maraayay 30 baf uu maraayay. Marka ninkaas oo ujeedin inuu jawaano lacag soo qaatay oo caddahay.
Maalinnimadii shalay ahayd magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ka dhacday doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, iyadoona xilka madaxweynaha mar kale dib loogu doortay Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland madaxweyne ka ahaa shantii sane ee lasoo dhaafay. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada tan Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan in xilka madaxweynaha Puntland mar kale loo doortay Siciid Cabdulaahi Deni.
Madaxweynihina mudane Siciid Cabdulaahi Deni aslee dubta aslee daangeystay, mafahanti? Waxaa waaye waa isku dhamaatay, mafahanti? Dheeshaas waa dhantaa ciyaar. Waxaa waaye run ahaantii la dhihi karo si nabadaa garoonka lagu soo galay, si nabadaana loogu kala dhammaaday. Waxaa waaye ninkii dubta daangeystaa ku haysto. Waxaa waaye waxaan leenahay mudane madaxweyne, kabtaada ma gashan karno, waa kugu haysnaa adi kali laab adi maane koo kale mana anfacay adi yaa la weeliba maylin weeli lama eraw adi lee waay baaba ku raaxayso waqtigaaga waaye. Shabdhe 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 mudane, waa ku taageeraynaa anaga.
Sila Soomaaliga meesha ka shaqeeya dhan ninka cuni waay oo dhahay macnaha canshuur oo aan doolar ahayn laima qaadi kara. Nin saas horta inuu soo laabto ma ahayn, kobta ina la gadiyey ahayd, laakiin meeshaan jawaano kaasha la kala qaatay doolara waa ognahay. Soomaaliya fadlan lacag ku shubay noqotay. Marka waa ognahay waxaas waxaa ka dambeeya nimankii imaaraad ahay. Marka waxaa leenahay Deni maadaama aa soo noqotay toogtaan niyow ka faa'iidaysan leenahay, adduunka iyo aakhira uga faa'iidayso. Haddaa ka faa'iidayso weydina adoo jahwareersanaka meeshaa ka tegi doontaa. Waa kuu sheegaynaa niyow, dadkaadana wax u qabo, sanka Allah kaasii baa leenahay. War wax muxaafid la tartami ma laha. Ninkaas 35 oo wareeg koowaada wuxuu maraayay 30 baf uu maraayay. Marka ninkaas oo ujeedin inuu jawaano lacag soo qaatay oo caddahay, adale dubo adale daangeysaha ka socta Soomaali. Waxaa waaye ninkii doolar wata ley maahan ka talinaya, waa ognahay. Marka maadaama ay saas tahay waxaa leenahay maadaama hadda lagu soo saaray shaafsada ku soo saartay, nin ummad wax u qabaa leenahay. Meeshaa ma joogi doontid, beribu waxaa aadi doontaa aakhira. Kasoo naqsho ma laha, sida lagu baduuqaayo waa ogtahay. Eriya waxaa leenahay ummadaada wax u qabo si aa macnaha lafaha u badbaadaan aakhira macnaha.
Kuma faraxsani Siciid Deni inuu ku soo laabto siyaasadda Puntland, sababtoo ah wuxuu nagu yahay nin mucaarad jiritaanka oo xukuumaddeena federaalka Soomaaliya oo wuxuu ku yahay caqabad horumarka Soomaaliya iyo koonfurteena oo wuxuu ku yahay caqabad ku yahay, sababtoo ah mucaaraduu nagu yahay. Kuma faraxsana farxaddeena iyo horumarkeena dalkeena oo hooyo oo haddaan nahay haddaan kasoo jeedo gobolka Banaadir Muqdisho. Kuma faraxsana horumarka anaga aan joogno. Waraa reer Puntland kale bar xataa ma taageersanaa sida ay ila tahay, sababtoo madaxweyne kale filayaan, sababtoo ayagoo wuxuu gelshabo cunsuriyadu gelshabo, cunsuridina waa laga tagay. Jiritaanka Soomaaliya in wadajir in lasla wada qabsadaa muhiim ah. Nin oo Soomaaliya oo raacsaneen oo wadajirkeeda iyo farxaddeeda raacsaneen oo meelo kale dano kale oo wato, sababtoo sabab au taageerayo ma aha ninkaas.
Siciid Deniyow, aad iyo aad u faraxsanahay. Mar ma ahan, kun mar ma ahan, aad iyo aad ku faraxsanahay inaa ku guulaysatay. Marka aabba waxaa kaa rabay shaqo abuurna ii samaysay. Wiil oo wiilkaaga camala ahay, maanta Muqdishoaan joogaa, shaqa la'aan ay hayso, yaa shaqa inay abuurtaa jeclaa rabay. Daniyow, maanta aad iyo aad u faraxsanahay maadaama xilkaa ku guulaysatay. Farxaddeeda lama soo goobi karo. Aad iyo aad Dani u taageeraani. Waa ka dambeya leelkiyaa u soo kacay salaada, hataa salaadu leelaa tugtay, Ilaahu Dani ku soo celiyaa dhah. Marka maanta farxaddii ma qiyaasno. Daniyo, waa dareemi kartaa umaleeyaa, nin dhallinyaraa ahay, shaqa inay abuurtaa jeclaa rabay.
Anugu waa ku faraxsanahay maadaama ahay nin reer Muduga, ninkaasoo kale inuu soo laabto. Baleenkayga koowaad wuxuu ahaa Sanyare, laakiin markuu musharaxnimada ninkaasi ka haray anugu danigayga isaga ceshaday. Marka waxaan leeyahay hambal iyo madaxweyne. Waxaan leenahay fariinta u diray waxay tahay madaxweynaha, madaxweyne.
Madaxweynaad tahay, deegaan baa lagu doortay, meeshaa lagu doortay xiriirkeeda ilaali. Waa dad Soomaaliyeed, tii federaalkaa joogta, tu kaloo state baa joogta. Xiriirka dadka Soomaaliyeed ilaaliyo, nin state kaliya la cararaya iska dhigin baan leh. Shacabka reer Puntland dhammaantood waxaan leeyahay, walaalayaal, Allah idinku calfa madaxweynihiina sharafta leh, dadkiina iyo deegaankiina yaa laydinka jarino, yaan shandad laydinku ridan sidii dadka qayb ka mida lagu yaqaanaa wel.
Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, iyada oo marxaladda maanta lagu jiro uu isagoo Saciid Cabdulaahi Deni ay ahayd inuu ku soo laabto siyaasadda guracan ee Soomaaliya ka taagan ajligeed. Madaxweynaha hadda xilka haya oo haddana loo doortay, haddana horeyna xilka u hayay, ayaan aad iyo aad shacabka Puntland anagoo ku hadlaya afkooda yaan u taageerayaa, waana ku raacsan lahay inuu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni mar labaad uu ku soo laabto, isaga oo ay jirto marxalado badan oo dalka ka jira awgeed. Maanta Saciid Cabdulaahi Deni meeshii la rabay buu ka soo baxay, waana u baahannahay. Ha ahaato dhaliilo hore oo loo soo jeediyo, laakiin maanta waa ku raacsannahay Saciid Cabdulaahi Deni maanta inuu soo baxo, uusan qof kale soo bixin, waa ku raacsannahay. Waxaan u dirayaa, waa ku soo dhaweynayna anoo ka soo hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda ah, ahna dadka Puntlandarka ka soo jeeda, reer Puntland ka soo jeeda. Waxaan leenahay sidii aad horey ugu waday shacabka Puntland ka sii horumari, dhaliilaha lagu soo jeedinayana ka gudub. Waxaa la rabaa ummadda inaad u dhaxayso, waxaa la rabaa marxaladda Puntland maanta iyo Soomaaliya ay ku jirto inaad la jaan qaaddo. Awalba mataqaana adigaa mataqaan siyaasadda hayay, waxaa lagaa rabaa maanta inaad waxyaalihii dhaliilaha lagu sheegaya aad. Waxaan rajaynaynaa sidii hore si ka fiican inuu bedelo, mashaariicda uu badiyo, Puntland horumarkeeda uu ka shaqeeyaan. Aad iyo aad u soo dhaweynayna.
Sacaltaajka SBC, Muqdisho.
Agaasime ku-xigeenka dakhliga wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa kormeer ku tegey dekadda magaalada Boosaaso, sida warbixintaasi uu Boosaaso nooga soo diray waryaheena Axmed Nuune.
Agaasime ku-xigeenka guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda Puntland iyo maamulaha kastamyada gobolka Bari iyo wafdi hogaaminayaan oo qayb uu ka ahaa taliyaha ciidamada dekedda ee magaalada Boosaaso ayaa kormeeray xafiisyada ee dekedda ee magaalada Boosaaso ee wasaaradda maaliyadda, iyadoona uu kormeerkoodu ahaa sida ay shaqadu u socoto iyo xog ogaalnimo. Agaasime ku-xigeenka guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda ee Puntland, Cabdiqaadir Axmed Xaashi, ayaa ka warbixiyey howlaha shaqo ay hayeen iyo kuwa ay hadda kadib qaban doonaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Saaka waxaan joognaa, saako taariikhdu tahay 9-kii bishii koowaad 2024, waxaan joognaa xafiiskii maamulaha furdada Boosaaso, wasaaradda maaliyadda. Waxaan ahayn koox ka timi aan hogaaminaya oo ka timi Garowe, wasaaradda maaliyadda. Waxaanu in muddo ah ku hawl jiray oo aan ku hawlanayn dib u eegista tacriifadii Puntland oo halkan nooga shaqaynaysay, kadib markii uu dhacday in la dareemay in ay u baahan tahay tacriifadu in dib u eegis lagu sameeyo, ayaa wasiirka iyo agaasimaha guudba waxa ay na amreen in aanu tacriifada dib eegis ku samayno. Waxaa loo saaray guddi anigu aan madax u ahay. Muddo ayaan kusoo jiray. Waxaa nasiib wanaaga inaanu soo gabagabaynay in tacriifadii ay maanta dhammaystiran tahay. Waxaanu ka soo bilownay Nugaal runtii oo aan lagu soo tababaray dhammaan shaqaalaha. Waxaa dhacday in dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya dakhliga in tababar online ah loogu qabtay Garowe, oo ay kasoo wada qayb galeen dhammaan maamulayaasha iyo inta ka shaqeysa dakhligaba, cashuure beri iyo furdaba labadaba. Kabacdi waxaanu si kafool kafool ah aanu u nimi Qardho, gobol Karkaar, oo iyadana lagu tababaray tacriifada cusub. Waxaan kaloo nimi meesha la yidhaahdo Alxamdulilah, controlka Alxamdulilah, oo iyadana shaqaalihii joogay sidoo kale loogu tababaray. Waxaan nimi controlka Boosaaso oo iyadana shaqaalihii joogay loogu tababaray. Sidaas ayaanu kusoo soconnay. Kabacdi halka ayaanu nimi furdada. Waxaa marka lagama maarmaan noqotay in systemka, maadaama lagu shaqeeyo oo systemku yahay electronic ay tahay tacriifadu, in iyadana runtii in wax laga bedelo, oo maadaama uu isbeddel dhacay in systemkiina la galo oo wax laga bedelo.
Waxaa noo hagaagay in systemkii iyadana muddo tiimku ay ka shaqaynayeen, qaybta farsamooyinka iyo qaybta technicalka labadaba, in ay maanta uu yahay runtii systemkii uu shaqaynayo oo hadda ay ku socoto shaqaduna ku socoto tacriifadii cusbayd oo aan runtii la hagaajiyey, dib eegisna lagu sameeyey oo la fududeeyey. Waxaa loo fududeeyey, kow waxay ahayd in cashuur bixiyaashu runtii ay u dareemaan inay fudud tahay inay iyagoo guryahooda jooga ay soo gashadaan, kabacdina halkaan u yimaadaan inay cashuurta un bixiyaan. Dhammaan wax allaale iyo wixii xog ana ay meesha ka muuqato. Waxaa lagu diyaariyey hab casriyeysan oo ah habka adduunku ku shaqeeyo. Waad ogtihiin oo waxaana inay waxaa loo shaqeeyaa hab wax la yidhaha best practice ama sida internationalku ama caalamigaba looga shaqeeyo. Tacriifadani marka waxa ay ku sugan tahay, ku base garaysan tahay habkii ahaa caalamiga ahaa, iyadoo la raacayo dhammaan waxyaalaha looga baahan yahay habka caalamiga ah, maadaama innagu aanu nahay hadda dowladdeenu ay rabto in la jaan qaado habkan caalamiga ah oo furdooyinka. Sidaas ayaanu ku runtii waana waxyaalaha keenay in dib u eegis lagu sameeyo tacriifada. Way noo hirgashay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka shaqaysay.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Shacabka magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa aragtidooda ka dhiibtay dib u doorashada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo wariyaheenna Cabdiweli Axmed Cabdulaahi.
Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa maalinimadii shalay ansixiyey xeerarkii isku tudkeeyey doorashada Somaliland oo kale ahaa xeerka nidaamka ururada siyaasadda iyo xeerka doorashada guud. Haddaba bulshaweynta magaalada Ceerigaabo oon mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa aragtiyahooda ka dhiibtay, waxayna yidhahdeen sida:
Xeerka golaha guurtida ansixiyey shalay soole 8-dii bisha, kaasoo ahaa xeer aad u muhiima laguna xaliilay khilaafkii dalka ka jiray, aad iyo aad baan u taageersanaa. Waxaan rajeynaynaa khilaafkaas inuu meesha ka saari doono doorashooyinkii raagay ee muddada dheer soo rafanayey iyo khilaafkii muddada dheer taagnaaba, labadaba inuu xeerkaas meesha ka saaray ayaanu aaminsanahay. Aad iyo aadna waan u hambalyeynayna.
Sidkan ah waxaan leeyahay anigu waa la asiibay, waa la asiibay. Doorashaba haddii la ogolaaday, ilaa doorashaba lama ogoleen. Haddii doorashaba la ansixiyo, ay ogolaantay oo la ogolaado, la ansixiyey oo xildhibaanadu ansixiyeen, waa guul baan leeyahay dalka u dhalatay, waa dulka dalka u dhalatay. Wax kastoo caalamka ka dhaca, dal baynu dimuqraati, dal baynu nahay xildhibaana leh oo dooda bulsho leh oo laga fadhiisan karo oo garsoor sare leh. In la mariyo wax kasta waajibaadka ay leedahay waa sax, waana asiibeen, waana raalli baan ka nahay. Intana ha looga sii adadkaado weliba oo ha looga diyaargaroobo, cid kasta ha u diyaargaroobo baan leeyahay anigu.
Ray ahaantayda aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxa weeye sida xalku ku jiro ee dalkuna ku badbaadayo, dowladnimaduna ay ku badbaadayso, ayaa shalay golaha guurtida ee markii hore golaha baarlamaanka ay markii hore ay gudbiyeen, iyaguna si fiican bay u ansixiyeen. Anigu aad iyo aad baan ray ahaantayda u soo dhaweynaya, waayo geed walba waa kala soo laabannay, meel walba waa iskala soo dhacnay. Shalay baa Ilaahay qoray in la ansixiyo oo sidaa ay dadku heshiiyeen. Ilaa iyo maalintii guddidii beesha Habar Jeclo ay go'aankaa soo saartayna dadku sal buu fadhiyay oo dib buu fadhiistay. Iminkana shalay waa la dhammaystiray. Marka anigu ray ahaantayda aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan la tahay qof reer Somaliland oo ka hadlaya oo waa qaadacaya inaanu maanta aanu jirin. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Xeerka golaha wakiilada ansixiyeen, golaha guurtidana shalay sii ansixiyey ee doorashada isku sidkan ee xilligeedii lagu qabanayo, kaasoo ka saari doona wixii khilaaf dalka ka jira iyo dhibaatooyinkii ay Somaliland soo martay. Marka aad baan u hambalyaynayaa, madaxweynuhuna waa qaatay, isna waan hambalyaynayaa, Muuse Biixi Cabdi.
Walaal, horta xeerkaasi markii hore xeer sharciyuu ahaa, in la ansixiyona waa waajib daruuri oo dalka u baahnaa buu ahaa. In doorashadaa isku sidkan la qabto, weliba muddadeediina lagu qabto, la ansixiyo, waa ugu hambalyaynayna golaha guurtida.
Shalay uu ansixiyey guddoomiyaha golaha guurtidu ee isisaarka ahaa ee xeerkii number 14. Waan soo dhaweynaa guddoomiyaha maadaama uu dalka ka badbaadiyey foodo qaran buu dalka ka badbaadiyey guddoomiyuhu. Waa soo dhaweynaynaa, waanu ku taageersannahay inaanay dhaafin bisha 12aad 2024, inaanay dhaafin doorashadaasi. Aad baan u soo dhaweynaynaa.
Guddoomiyaha waanu kula sii madaxweynaha, xeerka madaxweynaha loo gudbinayaa. Madaxweynahana waxaanu ka rajeynaynaa inuu xeerka sidiisii isu dhaafiyo. Aad baanu usoo dhaweynaa guddoomiyaha, aad iyo aad baanu usoo dhaweynaa.
Doorashada isku sidkan waxaan u arkaa, haddaan kusoo dhawaado TV-ga SBC, waxaan u arkaa horta xeerkaas waa xeer wanaagsan. Doorashada isku sidkanna dee waa doorasho wanaagsan oo weligeed bay noo dhici jirtay. Dalka keliya doorashada isku sidkan qabsanaynu nahay. Insha Allah waxaan rajaynaya in horumarku halkaa inooga sii socdo iyo dowladnimada iyo ictiraafkii baa soo dhowo. Waxaan ku idhi dalku maalin dhow wuu nidaamsamayaa insha Allah. Aad iyo aad bayaan u soo dhaweynaynaa haddaanu nahay dhalinyarada reer Ceergaabo, gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceergaabo.
Ibraahim Cabdi Aadan, Ibraahim Murti, SBC Somali TV, Ceergaabo.
Dhalinyaro ka soo jeeda gobollada Saaxil iyo Maroodi Jeex ayaa sheegay inay ku biireen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, sida warbixintaasi uu ku faahfaahinayo waryaheena Warsamo Laacdheere.
Qaar ka mid a dhalinyarada ka soo jeeda beesha degta gobolada Maroodijeex, Saaxil, Togdheer iyo Daadmadheedh ayaa sheegay inay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani kadib shirar muddooyinka u dambeeyey ay la qaateen mas-uuliyiinta sare ee xisbigaasi oo uu horkacayo musharaxa madaxweyne xisbigaasi. Waxayna maanta warbaahinta kula hadleen xarunta xisbiga mucaaradka ee Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxayna sheegeen in cududoodii iyo codkooduba ay ku biiriyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana ay kasoo digarogteen xisbiga hore uga tirsanaayeen ee Kulmiye. Waxaana ugu horreynba halkani ka hadlay mid ka mid a dhalinyarada shirka xoogayaha kula qaatay xarunta dhexe xisbigaasi. Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay islamarkaana shirkan dhalinyarada ku helinayay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, Axmed Ameerika, wuxuuna sheegay in cududoodii iyo codkoodiiba ay ku biiriyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani, wuxuuna ka warbixiyey dhacdo uu sheegay inay dhex martay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha ururka Waaberi Cumar Shacayb.
Annagoo ah dalada guud ee dhallinyarada beelaha Ciise Muuse ee gobolada Maroodijeex, Togdheer iyo Saaxil, waxaanu maanta xarunta guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani aanu kulan muhiima kula qaadanay xogeyaha guud ee xisbiga, Mudane Khadar Xuseen Cabdi, iyo hogaanka sare garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga. Waxaana sidoo kale aanu hore kulan ula qaadanay musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Waxaanaanu dhammaantood weydiinay su-aalo aada u badan oo ku saabsan tabashooyinka beeshayadu ay ka qabto xisbiga ballaaran ee Wadani. Dhammaantoodna waxaanu isla qaadanay su-aalahaas. Sidaasi darteed waxaanu maanta halkan ka caddaynaynaa in beesha beelweynta Ciise Muuse ee dhallinyarada Talasame inaanu si toosa ugu biirnay kana mid noqonnay xisbiga ballaaran ee Wadani. Waxaanaan maanta inoo bilaabmi doonaa halgan adag bilowgii.
Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa xarunta guud ee xisbiga Wadani dhalinyarada Talasame oo ah dalada guud ee beelaha Ciise Muuse u matasha gobolada Maroodijeex, Saaxil, Togdheer iyo Daadmadheedh. Marka hore waxaan leeyahay kusoo dhawaada xisbiga Wadani. Dhalinyaradu waxay halkan kula qaateen kulan dheer madaxda xisbiga ee heer qaran iyo xoghayaha, iyagoo hore ula galay shir musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Intaa kadib waxaan doonayaa qodob kale inaan iyada halkan ka idhaahdo. Qodobkaasi wuxuu yahay, shalayto waxaa ka dhacay arrin gunnima madaxtooyada qaranka oo uu madaxweynuhu u yeedhay ururada, halkaasoo uu kulan kula qaadanayey, taasoo uu ku sameeyey guddoomiye ka mida guddoomiyeyaasha ururada oo uu ka saaray si fool xunna uu dabadda uga saaray, isaga oo dhaqankiisa aanay kow ka ahayn madaxweynaha. Horeba rag badan oo gobolka Saaxil ka soo jeeda mid walba uu ku sameeyey arrin inugumeydnimaha, iyadoo aan raggaa la tirin karayn, laakiin uu dambeeyey Cumar Shacaybo shalayto, isagoo ah guddoomiye urur oo ku dhex jira fadhigii magaranaysa isaga lagu yeedhay, uu madaxweynuhu si khaldan dibadda uga saaray, taasoo muujinaysa xukunada dictatorka ee caan baxay. Sidaa darteed halkan waxaa taagan dhallinyaradii shalayto codka siisay madaxweynaha, maantana u diyaara inay codkiisii ku yidhaahdaan annagaa kaala noqonnay. Dhallinyarada gobolka Saaxil marka la eego maanta waxa keliya ee ay ku ciil bixi karayaan wuxuu yahay farta uu shalay madaxweynuhu yidhi waa eedeen. Madaxweynaha waxaanu u ballan qaadaynaa in sidii Cumar Shacayb shalayto u fadhiistay Ciise Muuse reerka la yidhaahdaana uu fadhiisto, ballan baanu taa ugu qaadaynaa. Dhanka kale waxa muxuu ahaa aan aad iyo aad u soo dhaweynayaa dhaqanka uu sameeyey shalay Cumar Shacayb oo uu diiday ana rabbukum ulaclaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhalinyaro. Waxaa inoo ballana in aynu farteennii ku ciilbaxno oo aynan madaxweynaha waxaanu leenahay ku geysan mayna madaxweyne cay iyo aflagaada midna, laakiin ballan waxaanu kugu qaadaynaa inaanu fartayada ku soo ceshanno damiirkaygii Aad doonaysa inaad disho.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shacabka magaalada Ceerigaaba ayaa soo dhoweeyey ansixinta xeerka doorashooyinka Somaliland, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Ibraahim Cabdi Aadan.
Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale noqday madaxweynaha Puntland 5ta sane ee soo socota, kadib doorasho shalay ka dhacday Garowe, taas oo saddex wareeg laisla gaaray. Wareeggii ugu dambeeyey 45 cod ayuu kaga guuleystay Dhaktar Guuleed Saalax Barre oo helay 21 cod. Haddaba shacabka magaalada Qardho ayaa ka hadlay dib u doorashada Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland.
Run ahaantii haddaa shucuurteeda ka hadlo, Siciid Cabdilaahi Deni run ahaantii 8dii Janawari hore shalay way ka duwaneed sideedii hore oo kale, because markasta waxaa iman jiray qof new ah oo mashruucyo fara kale abaabuli jiray, laakiin marka waxay noqotay inuu Siciid Cabdilaahi Deni chance kale, opportunity kale la siiyo inuu sii wato qorshihiisa kale iyo waxyaabihii ka dhinnaa. Run ahaantii dareenkayga lama cabiri karo, sababtoo ah aad baan ugu faraxsanahay. Dadka oo dhanna way farxayeen, miidiyana waa ka aragteen. Intii aan farxinna waxaan ku leeyahay, run ahaantii maanta mucaarad iyo muxaafadba, oppositionis waa mucaaradka, everyone oo kasta oo reer Puntland maanta madaxweyne waxa uu ah Siciid Cabdilaahi Deni. Anigu waxaan dhihi lahaa fikirka idea-daan siinayo waxa weeye Siciid Cabdilaahi Deni aamina, because Siciid Cabdilaahi Deni waxyaabihii isaga aan u qabsoomin buu raba hadda inuu qabto. Chance kale aynu siino 5 years. Dadku 5 yearskaana ka fakaraya, tanay ka fakaraya, laakiin anigu waxaan ka fakarayaa tan kale qorshihii ugu darsan lahaa. Tan waaba dhacdayba, alxamdulilah. Tan kale waxaan rajeynaya inuu ku darso oo 15 years uu saa noo sii hayo. Waxaan hubaa inuu wax badatay badatay uu ka bedeli doono. Weliba generationka aniga oo kale ah, Puntland 60% waa dhalinyaro sida aniga oo kale ah. Waxaan rajeynaya maadaama aan dhalinyaradu wax soo baratay inuu chance weynaadina siiyo oo ah inaan shaqaysan karno oo uu noo abuuro shaqo abuur, maadaama aan 5 sano oo kale oo chance oo haysto. Shanta kalena waxaan ka rajayn doonaa Puntland oo la arko wadamada adduweynaha la tartamaysa oo maamul goboleedeeda ka duwan, because waa waxa markasta kusoo laalaabanaya waa hal shakhsi, soo maha? Siciid Cabdilaahi Deni maanta wax walba uu noo qabanaya. Wallaahi run ahaantii haa, because maanta nin kastoo dhalinyaro oo anigoo kale ah role model waxa uu ah Siciid Cabdilaahi Deni, because nin walba maanta uu rajaynaya Siciid Cabdilaahi Deni kale inuu noqdo. Run ahaantii wuxuu noo tusay in macnaha Puntland 10 sano ilaa 15 sano, 20 sano laga noqon karo madaxweyne oo fursad weynaatay haysatid, laakiin 5 years inta aad soo dhikisayso xukuumadda governmentiga aad soo asaasayso, wax laga yaabaa 2 years inay kaa dhacdo, then 3 years ba ku 3 years kale wax laga yaabaa ina buuq iyo waxyaabahaas kale ay ku dhaxalismo. Laakiin Siciid Cabdilaahi Deni 5 sano oo chance oo new ah oo kale buu helay. Waxaan hubaa inuu wax badan u bedeli karo. Run ahaantii qof kastana uu ka warhayaa Siciid Cabdilaahi Deni waa nin decisions go'aan leh oo go'aankiisa ka mira dhaliya. Run ahaantii anu nin dhalinya ruuxadida role model buu yahay.
Wallaahi maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta aniga Salma Cabdirashiid baa laydhaha Sheekh Xasan. Waxaan ka soo jeedaa Qardho. Waxaanay gabdhaha Qardhood, hooyooyinka Qardhood, maadaama aan ahay madaxweyne Deni oo shantii sano hore u soo liqay, haddana ku soo noqday, shucuurteeda wallaahi aad ba u kacsantahay maanta, sababtoo ah dee Deni mar kasta anugu waa jeclaa, mar kasta waa garab taagnaa, mar walbana waa garab taagnaan doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa shanta dambe oo soo socotana inuu asagu qaato insha Allahu tacaala. Taasna waa rajaynaya, kursi gaabana ugu fadhiyaa.
Magacayga waa Cabdi Saciid Nuur Cabdimadoobe. Aad iyo aad baan u arkaa, waan ku faraxsanahay Saciid Cabdillahi Deni inuu mar labaad uu ku soo noqdo xilka madaxtinimada dowladda Puntland. Waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanada 66da ah oo aad iyo aad u badbaadiyey Puntland, oo badbaadada meel xun inta qaaday inta kaxeeyey, meel fiicanna gaarsiiyey. Saciid Cabdilaahi Denina waa aad buu u mahadsan yahay. Waxa weeye madaxweynaha awal Puntland, haddana wuxuu yahay madaxweynaha 5ta sano oo soo socota, 2024 ilaa 2029. Waana wax lagu farxo, aad iyo aad ugu farxad muhiima noo deentay. Ilaa xalay ilaa shalay ma seexan. Waa filayna, waxaan filayna weeye. Waxaan leeyahay xildhibaanada iyo baarlamaanka lixaad oo Puntland, waxaan leeyahay shaqo fiican baa qabateen, Ilaahay abaadiina halin siiyo. Waxa weeye Saciid Cabdillahi Denina waxaan leeyahay Puntland meeshaa shalay deysay kasi wad. Ilaah waad u doortay shalayna madaxweyne daadiyay, maantana madaxweyne daadiyay. Qof iyo codkii aad shalay qabatay maantana qabo. Waxaan diyaar u nahay inaan doo shaqayno. Musharixiinta iyo mucaaradka waxaa leeyahay la shaqeeya madaxweynaha. Duushu dhinacii doontay raacdaa waxaa yeeshee madax shalay haddii inta la doonana waa lala shaqaynaa. Maantay Saciid Cabdillahi Deni waa soo noqday, la shaqeeya.
Hambalyo, hambalyo, waa u hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub oo ku taageeraynaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Waa taageersannahay, wax badan buu noo qabtay, haddarna waxaan rajaynaynaa wax kasii wanaagsan inuu noo qabto. Hambalyo, hambalyo baanu leenahay.
Anoo magacayga ku bilaabaya Cabdulaahi Nuur Maxamed, dibi doorashada madaxweyne Saciid Deni, haddaan nahay annaga dadka isbedeldoonka Soomaaliya markii loo hadlo.
Xisbiga Nabadii Nolol aad baan u soo dhoweynaynaa, waana taageeraynaa. Wuxuu qayb ka noqonayaa isbeddel waddanka ka dhaca ayuu qayb ka noqonayaa, waana soo dhoweynaynaa, waan la shaqaynaynaa. May, u malayn maayo, wax badan baa isbeddelaya. Shantii sanoo hore sijiid bay ku soo dhammaatay, laakiin hadda xukuumadda tan la doortay waxay noqonaysaa baan u malaynayaa mid mucaarad iyo muxaafidba albaabada u furta. Annaga waxaa inaga badan Puntland nabada, Puntland qurux badan, hana qaada, Soomaaliya hogaamisa baa naga badan.
Duun Axmed Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Tan iyo warkan warka xigeenta ku kulmi doono, ammaano Allah.